Maleeshiyaad hubeysan oo dad shacaba ku laayay gobolka Galgaduud. Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in deegaan ka tirsan gobolkaasi maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen laba rag oo walaalo ahaa, halka ay dhaawaceen laba caruura iyo hooyadood, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Wararka waxa ay sheegayaan in weerarkan uu ka dhacay deegaanka Oodan oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, waxaana marxuumiinta geeriyootay lagu kala magacaabi jiray Cabdinaasir Axmed Carab iyo Cabdikariin Axmed Carab oo walaalo ahaa, islamarkaana maleeshiyaadkaasi ay rasaas ooda kaga rogeen. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in dilkaasi uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray halka uu dilkani ka dhacay, waxaana ay tageen goobta iyaga oo sidoo kale baaritaan ka bilaabay goobta uu weerarku ka dhacay, iyada oona baadigoobaya dadkii ka dambeeyey dilka dadkaasi shacabka ahaa, walow aysan gacanta ku dhigin dadkii falkaasi geystay. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo la xiriira aanooyin qabiil ayaa ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maamulka Galmudug ka tirsan, waxaana dhowr jeer halkaasi laga bilaabay sharar lagu heshiisiinayo beelaha halkaasi wada degaa, balse waxaa sii socda dilalka kala duwan ee halkaasi la isugu geysanayo ee la xiriira aanooyinka qabiil. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa deegaanada Galmudug waxaa ka jiray dagaal beeleedyo soo laalaabtay iyo dilal aanooyin qabiil ah, iyada oona madaxda Galmudug ay ku fashilantay inay wax ka qabtaan. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmi ah war uga soo saartay weerarka maleeshiyaadka hubeysan ay ka geysteen deegaanka Oodan ee ka tirsan gobolka Galgaduud.